Iga shidanta caawa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad ma jirtaa? Haysoo wacanina. Don't call me. Markaan Facebooka soo gala waxaa isoo wacatiin horta. Why are you calling me, guys? Horta nabad ma jirtaa? Waa idin salaama caawa. Saana wa calaykum, waa lii xiisay, anna waa idiin xiisay. Alladeyo habaryaartay macaan badanay, soo dhawaaw. Maxaa igu dhacay mataqaaniin? Wallaahi guys, xalay halkan baan iska joogay, inaan Facebooka soo galaan rabay. Waxaan sameeyey labalaba inta i qabatay uu xumad ma aqaana meel iiga timaada, daalkii igu soo baxay, dhafarkii. Waan ku jeclahay, I miss you too. Wacalaykum assalaam. Bustaha laba xaba kaniiniya qaatay, dig aan dhahay. Codkayga xabeeb baa ku jirta xitaa maho ana iga shidanto. Xaa sheegteen baa layidhi caawa. Caawa wixii wax ka daran baan idiin wadaa. Caawa waxay ka shidan tahay islaamaha Soomaaliyeed. Wax caawa waxay ka shidan tahay. Wacalaykum assalaam. Hana Ceydiid cajiinley, cajiinka Wardhiigle laga keena abbaay. Yaa ree Wardhiigley ah, cajiinka Wardhiigley ka keensaday abbaay. Waxaa iga qaadi kartaa? Hana cajiinley bay ii baxsatay. Hani Ceydiid, I love you. Hani Caydiid, I love you. Ikhra, waa idin salaama. Xaad marsataa horta? Aree xabad ma marsada, xabadda a marsada xaad ka rabtay idin daba dhigin. Waa idin xiisay, anaa inka daran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Akhyaa wadani, axyaa Soomaaliya, axyaa bintul Somaaliya. Naseexa wacalaykum albintu Soomaaliya. Caawa waxaan rabaa islaamaha. Caawa waxaan rabaa islaamaha. Cali, I love you too. Isku filan umuu soo dhawaa xabiibtii. Wayn wada salaama. Horta laba habeen baa laynka maqnaay. Waxaa la ninka laba naag qabo anab igu dhacday. Maxaa kala haa abaay waxaa la dhafraa? Waxaa Yaasiin walaalkay macaan, Baris ma kasoo laabatay mise Baarisaa joogtaa? Ii qariya majareertayda afarta xaba ah. Xaliima qurux, wacalaykum assalaam. I love you guys. Albaabkayga la garaaca. Albaabka hoosaa la garaacayaa. Eygii baa qaylinaya. Daraskan dhibe boolis baa laygugu wacay. Hinda Itaaliya ma dhegta si fiican u taag. Alla Garasilia, I miss you. Cabdullaahi waa ku salaamay Garasilia. Naayaa nambarkaaga way blog igaga saartay. Sahu suurudda suurud surud magacaaga ad buu adag yahay. Ad xiis. Wacalaykum assalaam. Nuzay ziiba nu ziiba. Walaalayaal, dadka magaceeda af carabiga soo qaadana, aniga waxaa lasoo bixi lahay barwaaqa.
Maxaa ilbaab? War an ilbaab ma furo. Anigu hal dabeecadan qabaa. Gurigaas ma deganahay. 20 qof hadday soo wacay, aniga hoostaa ka soo xirta qolkayga. Ilbaab aan dadka ma furo. Qofka ama anigu sugayaa waa mayxaa iga gala ilbaab la furaayo markaan. Ani xaabaddaa igeli. Wallaahi inaana soo seexan oo bilaahi oo talla saaka waan saan five u kacay. Xaabaddaa igeli. Naagta sitana dhaaranaysa naaya waa soo seexato kula ma soo seexan wallaahi sidaa saaka five u kaca waay. Molcom dadka magacyo xumaa, inaa lilah wa inaa ilaahi raali noqda, magacyada inaa ku mashquulo iska kee cafiyo. Okay, bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada. Waa nuurayaa mooho ani iga shidant. Odayga 56 jirka waa bareejeyn karaa ma aho oo naagta qaba. Alla waa idin xiise. Assalaama, codkaaga waa weyn yahay. Codkayga xabeeb baa ku jirto, waa qaylinaye. Naagtii liila qabay waa isoo wacda, codka idaasaa iga dhigtay. Deeqo xabiibtii, soo dhawaa. Hudda waa ku salaamay xabiibtii. Suuradda waa ku salaamay, soo dhawaaw. Xaawo caawa ma fiicanta. Faadima, Faatima Hilowla waa ku salaamay xabiibtii. Faadimiina ma aho, Faatima Hilowla. Faadimiina waaye fanaanadayda waaye, iyada naftinkeeda waaye. Caawa esh ma tihid akhwaanee iisoo qortay. Wallaahi waa fahmi. Luuqad walba ilaajad walba waa ku hadalnaa, arreexaa layska qaada. Oo caawa ma nuurayaa? Oo caawa ana iga shidan tahay. Qumaya dheh kulaha, xaa qumaya u dhaha. Okay, warkaa idin abbaayo ma jiifsatid? Intee ka jiifsadaa? Calankayga waa lasoo dhaq. Calankayga huruud baaba ku hadlay shalay oo dhan, khasaalad baaba gay. Dhibka i haysta meesha khasaalada waa sheelaraha ugu dambe. Aniguna stoorka habeen ma taga. Waxaas intaa iga dhaafteen, qisada waan idin bilaaba. Calankayga wadnuhu igala jira. Way bilaaba telefoonkayga inuu hag sameeyo. Okay, maxaa ka rabtaa naagtan lagula qabo? Nasteexa idaa isoo wacatay. Maxaa anigu maxaa baddaa igeli? You disturbed me kulaha odagayga subaxda marka ani aroortii aa wacaa. Waxay igu tirahdeen Sabrina soo nayaa, ninkayga ma soo wici karti? Ninkaaga waa ninkayga amba wuu ku qabaa, adna wuu ku qabaa. That's it. Faaduma af Soomaali ma soo qoraysaa? Umuu soo dhawo abaayo. Burcad maa marsatay? Haa, burka cadda iyo saliidda isku qase. Maryam wallaahi dhe, maasha Allah, caawa iga faraxsiinaysiine. Teenagerkayga kusoo naqday. Jag mår väldigt, väldigt, väldigt bra. Saa u daalanahay. Okay, qisada inkaga bilaaba caawa. Caasho, I love you too. Qisada idin bilaaba. Waxaa isoo wacday Bishaaro, Bishaaro my blood, soo dhawo. Waxaa laygu dhahay mataqaana, dadkiina waa mahadsantihiin. Horta waxaan caawa inkaga shakaynaa wax yar oo dadka Soomaalida idaawada. Waxaa lay dhahay hana guryaha Soomaalida habeenkii shaha laga karsada, hanaa la sugaa. Number one, taas xan baa ku maqlay. Ma oga run iyo been inay tahay, idinka ka jawaabi kara. Waxaa maqlay hana nin iyo naag markay isdagaal, naagtu waxay tirahdaa, waryaa dhegayso, haya hanaan wallaahi ku wacaa, arrinteena bannaankaa soo dhigaa. Wuxuu dhahay edab edab buu yeeshtay, edab edab buu yeeshtay. Waxa kale oo la dhahay waxaa waaye hana haddee hal maalin soo gelin, waxaa lalahay talow maxaa ku dhacay hana? Hana shah dheer baa lasoo korsadaa. Wallahi goorba, wallahi goorba waxay tiri anigu shah baan soo korsadaa, shah baan soo korsadaa. Shah kaligeed ma aha, laba ma saddex ma afar qof. Horta gabadha soo gasha ma aragteen baatiyaasha ii keen jirtay oo sabax tuusan tag xabiibtii.
Gabadha oo baatiyaasha ii keen jirtay magaceed Facebooka soo gasha, gabadhi baatiyaasha ii keen jirtay magac adiga ile Starlin. Starlin waxay kusoo gashay hayo maaragtay xayo ma garanay. Starlin waxay igu tiraahdeen baatiyaasha markay ii keenaysa, "Abaay, waa ku jeclahay." Maryama xabiibtii, soo dhawo. Maryama Cilmi gabadhaas wadata, wallaahi been ma idiin sheegay, inboxka iisoo gashaa, waxay igu tirahdaa, "Naayahana ma nooshahay? Labadan beri kuma arkin, where have you been?" Gabadhaas hal maalin Facebooka haddaanan soo gelin. Thank you, Saana. Saanana way isoo wacdaa, wacda la oo wacda la. Saanana way isoo wacda, waxay igu tirahdaa, "Naayaa, ma nooshahay? Ma fiican tahay? I love you." Saa ii jeceshiin baa idiin jeclahay. Umuu Axmed, soo dhawaaw. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin jeclahay. Siciid Cali walaalkay macaan, waan ku salaamay, soo dhawaaw. Aad iyo aad iyo aad. Fatxi, soo dhawow. Aad iyo aad iyo aad baan idiin jeclahay. Saa ii jeceshihiin baan idiin jeclahay. Ilaahay ha idin jeclaado. Siciid haddaata Siciidkii Stockholm, jag vill verkligen, jag kommer och komma till din inbox så jag skulle behöva och snacka lite grann med dig, men vi får göra lite senare. Det är väldigt sent att ringa nu. Jag får väl höra av mig imorgon. Sheekada bilaaw, qisada inooga hana anigaa ka kow ah. Markaa waayo waan isweydiiyaa maxaa Hana ku dhacay. Sabax, I love you, thank you. Ladan, soo dhawaaw. Waan ku jecelnahay wallaahi. I love you too. Waa mahadsantihiin saa ii jeceshiin. Waa idiin sheegay, barnaamij baan idiin soo wadaa, barnaamij baan idiin soo wadaa. Barnaamijka waxaa idiin soo bandhigaa insha Allah biidn illaahi Jimcaha ugu dambeyn, Jimcaha haddii la waayana ugu dambeyn Axadda. Marka insha Allah biidn illaahi kariim, barnaamij ma rabo inaan ka hadla, wixii oo la habeeyey oo la sameeyey baan soo gelinayaa. Okay, ku sexda kuna soo toosa. Soomaaliya goorma wari Swedish soo qor. Do I look like a Swedish? No. Anaa albinta Soomaaliya darbi salaan. Allahana ceydiiday ani adiga darbi salaan. Adiga Wardhiigley, Wardhiigley, Wardhiigley. Maxaa gasacyada aruurin jirtay? Naa tuuga marka la bursanayo waxaa dadka kabta maba tuur kab dhagaxyaa ka daba tuuri jirtay, qac fulay. Alla naagtan yaa Wardhiiglo qolalka isku soo xiro, gurigaana ka bixi, tuugaa bursan la bursanayo, waxa dhagaxa ka daba tuur, haddana guri kale isku soo xiraysaa. Okay, qisadaa idiin bilaabaya. Xilwa, soo dhawo. Qisadaa idiin bilaaba leeya. Wacalaykum assalaam. Qisadaa idiin bilaabaya intaas kaftanay ahayd. Hana Ceedid waa gabadha Swedishka i bartay. Gabadhaas ma jedin, Hana Aydiid wadata Swedishka iyadaa i bartay, anoo Swedishka hal aqoonin luuqadda. Maantan alxamdulilah, alshukrillah, waan bartay. Dhaqana, soo dhawaaw. Saynab, wacalaykum assalaam. Okay, waxaa isoo wacday gabar Soomaaliyeed. Guryihiina ka shidanta. Alla maxay guryihiina ka shidanta! Alla maxay islaamo badan oo horta waxaan idin weydiiyey islaamaha Soomaaliya kulligii, most of you waxaa i daawada naagaha i wada gabdhaha. Ani idinka naag haddaa ka xanaaqdin raali noqdayaa. 114-tii qur-aanka, cimaamada madaxi, calankayga buluuga, marada ah aan madaxa inka saaray haddaad naag ka xanaaqdaan. Laakiin anigu naayaa haddaa lay dhaha, I feel naag, inaan naag ahaaba dareemaabo. Ma fahanteen? Anigu naayaa marka laynagu dhaha waxaanba dareemaa inaan intaan fiiriyaan istaafta, waxaan dhahaa, "Haa haa abo, haa, ani miyaa naayaa i dhahays?" He, waa qoslaa bcause waxaa dareemaa inaan naag rasmi ahay. Ay dadka naagaha Soomaalida, naay Shankaroone xabiibtii, soo dhawow. Naayaasa ii dhihi kartaa sas waa hadiya. Horta Hana Cidid naag la dhahaa waa aqaanaa. Gabadhaas Hana Cidid, naayaa haddaa tir maada inaagaysatay, naayaa adi maa inaagaysatay, suu naayaa ii dhihi kara doofaarka. Waa ummadu Ilaahay xaalkeeda ogyahay, waa ummadu Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Dhaqane, 10 jeer baa isalaamaysa, malaa'igaha ku salaanta, aan ku sii soo dhawo. Swedishna ha iisoo qor haddaa rabto in wax kusoo jawaabo. Okay, gabar Soomaaliyeeda isoo wacday. Naagihii waxay ka shidan tahay naagaha gabdhaha Aasiya, soo dhawo. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ay ka shidan tahay ee guryaha lagu qabo, oo weliba maxaa lagu dhahaa ninkaaga hooyadiis? Maxaa la dhahaa? Sodaha ma la dhaho ninkaaga hooyadiis? Hayla yaabin 40 jir. Caasho Cagoola, soo dhawow xabiibtii. Ninkaaga Xaawilul, soo dhawow.
Wacalaykum asalaam. Ninkaaga hooyadii sodoh ma ku aho? Sodog waa ninkii sodoh. Mother in law maxaa la svfarmor maxaa la dhahaa af Soomaali? I think waa sodoh. 40 jir af Soomaaliga ka abaaran baan ahay. Islaamaha oo guryaha sodahda ku haysto, maxaa la dhahaa, sodohayaasha qaarkood waa habaaran yihiin. Wax in la qariyo ma aha. Sida wax u qarmanayne waa qurune, waa qurune, qashina ka buux, bacna lagu xina. Hana anigoo 50 jir baan ahay, mana garanayo. Bac baa ku xirateen. Caasho Cagool aan ku sii. Cabdirasaaq soo dhawo walaalkay, Cabdisamad walaalkay macaan soo dhawo. Nasteexa, I'm doing great xabiibtii, soo dhawo. Waxa dhacaa idin sheegaa. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Muhiim ah adduunka meelay ka joogto inaan idin sheego. Waxay guriga ku haysaa ninkeeda hooyadiis. Ninkeeda hooyadiis waddanka waxay ku joogtaa da' weyn. Okay? 80 jir, 85 jiray ku joogtaa. Laakiin islaanta da'deeda markii la qiyaasa waa adiga 55 jir, 56 jir, oo weliba Ilaahay caafimaad siiye. Alxamdulilah, alshukr, Ilaahay waqtigana gaarsiiye oo caafimaad noogu dar. Waxba uma harsano, 10 sano, 10 sano hadday cararaysaaba. Marka waxa dhacay, waxay tidhaahday maamadii baan haaye. Maamada waxay tidhaahday, hana ninkayga markaan isguursanaynay hooyadiis waddanka maysan joogin. Hooyadii Salmaan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa, gacmaha ay xanuuna, raalli bahalihii maanta bahaladii meesha shaqada ugu soo tagay soo ma haysta, gacmaha ay xanuunaya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa. Marka exercise waan ku kor sameynaya, saas inaan sameeyo waay mar walba. Marka waxaa dhacaa idiin sheega, maamada waxay tirahdaa, hana ninkaa markaan isguursanayna maamada maysan nala joogin. Maamadii waa la keenay, meesha laga keenay wadamada qurbadaa la keenay, waa noola keenay. Maamada ani waxay tirada waa soo dhaweeyey, ilmaa u dhalay ninka gabadhan waxay u dhashay. Maamada marka intay nala joogin waxay tiri saddexaan u dhalay. Starliin xaayo maanta inaan ku haystay. Waxaa la dhahaa le Starliin maalinta ay arkaysa ko waxaa tidhaahday, hana abbaay, anigu sheekadaada waa fariistaa, koob shahan soo qaataa igu tidhahdaan dhehe. Jamaal waa mahadsan tahay, thank you. Tu allahuma salli calaa sayidina Maxamed, tu allahuma salli calaa sayidina Najma xabiibtii soo dhawo. Marka waxaa dhacay, maamada waxay tidhahday anigu saddexa caruur baan haystay, markii maamada la keenay saddex kalaan dhalay. Faaduma soo dhawow. Najma calaykum assalaam, wacalaykum assalaam. Dadka salaanta idinkana ka qaada. Niciima hore in kugu sheegto waxay tirahda salaanta dadka ka qaada. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaa dhacay maamadan waddankaa la keenay tirahda, hana anigoo walacay timaaday guriga ila degneed, waa hooyadiis, waan soo dhaweeyey. Umu wacalaykum assalaam, waan soo dhaweeyey. Waxay tirahda guri weyn baan degnay. Gaani soo dhawow. Sacdii wacalaykum assalaam. Muller waa ku salaam walaalkay macaan, soo dhawaaw. Faaduma soo dhawaaw. Ayaan soo dhawaaw. Waxay tidhaahday guri weyn baana la dejiyey. Shukri xabiibtii soo dhawaaw. Guri weyn baana la dejiyey. Guri weyn baana la dejiyey. Waxay tidhaahday guri weyn markana la dejiyey, waxay tidhaahday meeshii baan degnay, maamada sidii baan ku haayey. Maamadii saa u dhaqaalina waxay tidhaahday waa hooyadiis. Waxay igu tidhaahday maalin maalimaha ka mid ah, dhibaatada meeshay ka bilaabto, waxay tiri maalin maalimaha ka mid ah ayaan qasaalad baan aaday, tiri dhar baan soo dhaqa hooyadii. Cumar Rumaale soo dhawo. Zaki wacalaykum assalaam. Waxay tiri dhibaatada waxay ka bilaabatay maalin maalimaha ka mid qasaalada aaday. Qasaalada markaan aaday tidhaahday dhar baan maamada usoo dhaqay, dhar baan soo dhaqanaye. Waxay igu tidhaahday dharkii markaan soo dhaqay oon soo warwaray ayay waxay tidhaahday aan soo qallajiyey oo aan guriga keeno oon maamada alaabta ugu xaraynaya ayaa waxay tidhaahday dharkii aa dhulka lagu daadiyay aa arkay tidhaahday. Waan isweydiiyey, waxaan dhamay walaale kaligee, waxaa kaligee baan ahay tirahda hanoy. Waan cuudu bilaystay, waxaan wacalaykum assalaam, dhammaantiin soo dhawaada. Waxay tidhaahday waan cuudu bilaystay. Ayaan soo dhawaaw. Yaa kaloo islaama luul soo dhawaaw.
Maxamed, soo dhawaaw. Ayaan, soo dhawaaw. Wacalaykum assalaam. Waxay tiraahday, waxaas dhahay tirahday, caaga gacanta ku dhacday ee maamada waxaan kama suurtagalaan, ka suurtagalaana tirahda hana. Markii dambe kiin sheekadaha qasana xabiibti, dadka aniga waan salaamaa, qof walba isoo salaam waan salaama. Salaamullahi Cabdullaahi, soo dhawaa. Haddaa dulqaadka waqtigaaga hadduu yari, waxaa ii samaynaysaa kiin videogan wuu ku jira xabiibtii. Markaa waqti heshid ii soo gala ee daawo. Don't stress. Hurda haddee ku haysa xabiibtii, beri shaqa aa leedahay, iska seexo. Markaa seexatid, beri aa ka soo kacdid tartiib, adigoo shaha haysata, waqti haysid, soo gal. Waa idin salaamay. Amran Priti Ifraax, waa ku salaamay xabiibtii. Marka waxaa dhacay tidhaahday, ani weele waxay tira wixii baan iska aruursaday hanoy, wax badanba uma qaadanay tidhaahday, shay weynba uma sii qaadanin. Dharkii aan iska aruursaday tidhaahday, meeshii baan iska geliyey. Adeeg baa odagayga soo doonay. Islaanta isku cusubna tira, 3 bilood 4 bilood inala degantay tidhaahday. Waxay tidhaahday maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa lasoo gaday af Soomaali pushliin aw hana cidid pushliin waxaa la dhahaa hana cidid aawe nayaa ma joogta, hana cidid soo hadal. Naagta Swedishka ay bartay alaab dhala ka samaysan yihiin oo qurux badan. Waxa haa anaa idiin sheegaa, wax kale uma baahnidiinba. Bahalada ma aragta Soomaalida oo guryaha ay dhigtaan oo maxaa la dhahaa, uunsiga iyo carfaa lagu rito, maxaa la dhahaa? Of course share garay Jamiila, feel free xabiibtii. Bahalada uunsiga lagu shubto, haa, dhoobada, bahalada uunsiga lagu shito, lagu shita uunsiga iyo uunsiga maxaa la bahalka sarsa, bahalka oo tareelaha ma aragtay oo dahabka oo guryaha Soomaalida yeelaan oo koobabka shaha jaadka lagu caba. Alla waagaas waxbaa u xiisiga daaya. Saxanka uunsiga, saxanka ma aragtay oo ku jira afarta bikeeri iyo afarta sarsar wata oo dahabka ah oo guryaha Soomaalida laga hela ee aroosada. Dhoobaha qurxoon Shankaroona ila fahantay. Bahaladaas aa lii keenay saxanka uunsiga. Ani af Soomaali waxaa lagu dhaha wuxuu wataa, waxaa waaye brika Swedishka brikayna wuxuu wataa tarey maa laaf Ingiriis tareeba uu wataa. Setka xiis, thank you. Setka saxanka sharaxaadka, haa, istarliina saxan ayaa ninkayga iisoo gaday igu tidhaahday, way cusub yahay tidhahday hana. Waa la soo gaday tareelaha, thank you. Tareelaha waxay tirahday waa lasoo gaday, waa lasoo gaday tidhaahday, miiskaa lay saaray, caagi baa lasoo gaday, macmacaankana la saartay. Ani waxaas agtayda lagama helo, weligayna ma iibsana, bee ma idiin sheegay. Uunsina weligay ma shidana bee 41 sana jira aan buuxinayaa 2 bilo hal bil kadib. Uunsina weligay ma shidan, insha Allah biidn illaahi kariim. Uunsina weligay ma shidin. Bahaladaasna guryaha Soomaalida markaa taga, hadda Stockholm waa u socdaa bishaa markay dhammaan rabto, insha Allah biidn illaahi kariim. Guri Soomaaliyaan taga, bahaladaasayto aan leeyahay lay keena, shaha layguu keena, waa soo gelinaa liveka, ballan waaye. Bahaladaasaa lay keenay tiraahday, bahaladaas bahaladaasaa lay keenay. Bahalada haddana ayagoo dhulka ayagoo daadsan, seedka sax isku jira. Jamiila waxay tirahday ayagoo jajabsan ayaa arkay. 10 daqiiqa ninkay uu baxay, 10 daqiiqa kama soo warin, kushinkataa ku jira tirahday. Cunug yar naaska aan siisanay, umulaa ahay tirahday. Hana waxaa iga qaadi kartaa, wixii o dhan waa jajabsan yihiinay tiraahday. Maalintaasaa waaga ii baryay tirahday hana, maalintaas ayuu waaga ii baryay. Waxaan dhahay tirahday, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismillah. Waa hooyadii bay tiraahday, waa hooyadii. Su-aasha aan weydiinaya aan kala xishoona, hooyoy ma adiga ismahaan soo dhawo xabiibtii, aabbaha soo dhawow ayaan, I love you too. Gaariyadda waa kusoo wacaa igu tira, ilaa hadda waa ku sugooyaa.
Sheekadan goormay dhacda? Maa iga hadlaysaa, Shankaroon? Sheekada hadda dhaway dhacday. Ani cidbaas bisinke. Waxay tii ani maalintii waaga ii baryay, qac waaga markuu ii baryay tirada, waxaan dhahay bisinkii iyo tabaarak reexaa dhacay. Waa iska weelasha iska aruursaday, bakeeri saxmaa iska aruursaday tiraahday. Waa iska aamus, waxaan ku hadlahana ma aqaanay tirahday. Allaheyaa ka alfaadima habaryartay maca haba macaan Fahiima habar soo dhawo, Ruwayda soo dhawo, calaykum assalaam. Waxay tirahday hanu sheeko meelaan ka bilaabo ma aqaano, ma dhihi kara habaryaray ma adiga waxaan Stockholma imaanaya insha Allah Shankaroone. Waxay tidhaahday haw macaan soo dhawo. Waxay tidhaahday meel aan wax ka bilaabo ma islaantaana eedoy ma adigaa jibisay wiilkeeda inay wiilka ninka qaba inuu igu qayliyaan ka baqaya. Waxay tidhahday caruurta waa soo socotaa ee aamuso. Waxay tidhahday islaanta markay nala joogtay tidhaahday weelashaan iska aruursaday. Sayadiin walaalkay macaan waa ku salaamay 114-tii qur'aanka. Muqdisho ma aaday? Waa ku soo waca markaa inboxka ka baxa, markaa ka baxa lifeka. Waxay tiraahday waa iska aamusay hanooy, waxaan sameeyey maxaan ku hadlay tiraahday. Shukri Cali walaashay macaan soo dhawow. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bes waxaan dhahay tiraa sa gacanta markay ku xanuunaysa saasaa leedahay, saasaa samaynaysaa. So I have to do like this. Marka waxay tidhaahday waa stretching baan sameynaya, stretching, I feel better. Bas waxay tidhaahday hanooy waa iska aamusay tiraad maxaan ku hadlaa hana ilaahay baa kugu dhaalshay saxan jabay marjar maa laga hadli karaa? Waxaaba liigu le naa naagti Caasho sheega waa ku salaama xabiibtii, long time no see. Naagti hadda waxay ka had Soomaali baad inaha qala dhaqankiin haa naagti mujeedin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan. War naagta inkaarta qabtay bikeeri jabay islaanta saddexdeeda guri ka soo saartay af daboolan. Waxay tirahday waa dahab nyamtaa iska dhehana waana cuudu bilaystay. Waxay tiraahday qolka, waxay tiraahday qolkeeda way i xanuunayeen xabiibtii. Waxay tiraahday qolkeeda ma nadiifinaysay tiraahday islaanta waa jamjam, dharka way aruurina, meelay dhigi, meelay dhigi, meelay dhigi cuntada. Waxay tiri marka dambe aniga go-aananba gaaray tiraahday naagtan weelasha guriga kaa jibinaysa islaantan saddexda qolkaas sita ha ku jirto, musqusheeda ha aada, ilmahayga cuntada ugu dhigo, farxashaa loo geeya tiraahday. Farxasha markii la farxad warqadda in loo geeyo maaho, warqadda way nagu soo celisaa baati ugu horeeya. Waxay tiri qolkeeda waxaa igugu jira armaajo baatiyaashayda aan gashtay tiri hana intay soo qaad ilmaha waxay soo saar baatiga gacantay ku tirtirnay tirahda islaantii maxaa ka qaadi kartaa hanoy. Waxay tiri sheekada way socotay, way socotay, way socotay, se u socotay, u socotay, u socotay, u socotay, marna way dhacday tiraahday sheekada se u socotay, u socotay. Gabadhayda weyn ayaa waxaa la geeyey Soomaaliya. Gabadheeda weyna waxay tirahda hooyo anigu Soomaaliya weligay, waxay tira gabadheeda weyn waxay jirta 17, 18 years, hooyo anigu weligay Soomaaliya ma tegin. Muha wa calaykum asalaam haw macaan Cali waa ku salaamay, raali noqo. Nasra Xaashi wa calaykum assalaam. Waxay tiraahday gabadheedu waa 17 jir ah, 18 jir soo buuxinaysa. Waxay tidhaahday gabadhii kon maxaa la dhahaa ii sheeg 17 jir way baxday, waxay aaday, waxaa la geeyey Soomaaliya. Ayaan tifow cunugtii walaashay ahayd waan u xiisay. Ayaan tifow alla ayaan haddaan ku fahmi, my sweet heart, I love you and I miss you. Ayaana isoo wac. You have to call me baby girl. Wallahi I markaa isoo qortay baby baan ku fahmay qofkaa tahay. Raaxo xabiibtii soo dhawo, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakatu. Dad zaman ceerceerka ugu dambeysay oo iga da intee ka baxdaa lagu dhahay ayaan, where have you been? Kowsar waa ku salaamay, Shukri xabiibtii waa ku salaamay. Waxa dhacay marka waxay tiri gabadheeda Soomaali la geeyey, gabadheeda dayo habar sheekada dhegeyso. Waxay tiri gabadheeda Soomaali la geeyey, Soomaaliya raba islaantii lagu daray. Waxay tirahda orod Soomaali. Jawaahiri waa ku salaamay xabiibtii. Gabadhi qofka magaca af carabiga ta anigoo laa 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 takalam carabi laa speak carabi, laakiin wacalaykum assalaam. Hodan waa ku salaamay. Marka waxay tidhaahday waa gabadhayda Soomaaliga, gabadhii baa layga soo guday tirahda inteed aadda waa 18 jir oo lasoo guday tirahday.
Waddanka aan joogo, waxay tirahday, gudniinku waa ka mamnuuc. Waa soo laabatay tidhaahday. Ruwayda, soo dhawaaw. Waxay tidhahday gabadha 18 jirka markii lasoo gudo, Soomaaliya lagu soo gudo, tidhahday, waa lay soo laabtay. Gabadhiyaa sheekada ii sheegtay. Waxay tidhahday anigu waan baxay. Horta waxay tidhahday islaanta dhibaatooyin badan bay igu haysay tidhahday. Oo Leyla, soo dhawo, calaykum assalaam. Waxay tiri heer waxay gaartay inay guriga wasaqda ay u samayso, yacni inay i xukunto, inay tiraa subaxda markay soo kacdo, "Nayaa, musqushan kusoo saxarooday." Waa ka fiirnaa haw macaan, insha Allah. Maxaa la dhahaa, wax kasoo sameey. Waxay tidhahday ilmaha markay ciyaaraha, ciyaarta banaanka aadaan, inay soo wada ilmihii, inay ximiso ilmihii, inay ficil ku samayso wiilkeeda. Marba waxaan dhahay tirada, "Walaalow macaano, sheekada waa xumaatay," tirada hana. Wiil wax ilmo kale ma dhalin, wiilkaas bisay dhashay tirada hana. Waa hooyo, maxaa sameeya? Ma dhihi karay tirahda kada guriga. Waxay tirahday maamadii oo ila degan, sheekada waa in ka qasay, raali noqdo. Waxay tiri maamadii oo ila degan ayaa guri loo qaaday, anigu ma ogi bay tirahday. Ninkiiba i khiyaameeyey, ninkii i qaba. Islaanta guriga u qaaday, guriga dad buu ka ijaaray, lacaguu beebuu halkaas ka dhuuqaa ee tirahda fiu. Islaantina halkaas lacagta dhirir. Islaantii wiilka bisa is ogay tirahdo, anigu wax ma ogi, masaakiina iska ahay, ilmooleya iska ahay tirahda, ilmooley baa iska ahay, ilmooley baa iska ahay tiraahday. Hani, soo dhawo, calaykum assalaam. War umahay tirahda waxa adduunka ka dhacay oo dhanba. Waxay tirahday ilmo yaryaroo isku xiga hana aan dhalay, ilmihii baa ku mashqu kuwaan iyaysan gaalada kuwaan ku ilmihiya. Waxay tirahday islaantan hadday isku dhacdaan, ceerta lugta kula soo gasho, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ama lagu baaraa ama naagta. Waxay sheegi tirada islaanta waa yeelka, intana ma gelinin, intana ma gelin hana. Dhagahan ka xirtay tiraahday, jamtaan ka dhehe, waan ka aamusay, farahan ka qaaday tiraahday. Ilmahaygii anigu saasaa ugu dhaganay tirahday. Ani ilma Cabdicasiis walaalkay macaan, wacalaykum assalaam. Ilmihii waan saa ugu dhaganahay. Xamdi, wacalaykum assalaam xabiibti isul. Ilmihii waan saa ugu dhaganay tiraahday, indho kale ma lihi. Islaan Soomaali waa iska taqaanin hah. Waxay tiraahday hana iskool baan bilaab inaan luuqada wax yar bartay, luuqadii waxa uga soo bartay iskoolkiiba aad. Islaantan waxay rabtay igu samaysay, waa usoo dulqaatay tirahda hana. Wax sheekada waxay tirahda long time ay socotay, laakiin qisada markay go-aanka gaari doonto waxay samayn doonto ayaan kaga sheekaynaa. Waxay tiraahday gabadhaydaa la kaxay, Soomaali baa la geey, gabadhii waa lasoo guday, waa la keenay. Gabadhii waxay u tiri, "Hoy, anigu waa laysoo guday." Hana, wacalaykum assalaam, soo dhawo. Xamdi, wacalaykum assalaam. Xamdi Cabdi iyo Xamdi Muuse, soo dhawaada dhammaantiin. Hana, soo dhawo xabiibtii. Waxay tidhaahday gabadhii marka la keeno, dee qurbaa la jooga, waa la isweydiinaa abaa iishayaal. Waxaa la isleeyahay, "Where have you been?" "I have been Somalia." "What have you done?" Waa laysoo guday, kusoo guday, hooyadaaba Soomaali kuu dirta, adi islaantaanba yaaba weydiisanay, adaa mas-uulkaha cunugtaana lagu leeyahay. Khayaano weyn. Qatr, wacalaykum assalaam. Cabdikariim, wacalaykum assalaam. Bis waxaa dhacay tidhaahday maxkamadii baa nala saaray. Gabadhi waxaan dhahay tiri, "Hooyo, runta sheeg, absolute, see wax u dhaceen waa inaad sheegtida." Gabadhi maxkamadii baa lasoo istaahil, soo dhawo xabiibti, wacalaykum assalaam. Maxkamadii baa lasoo saaray dayo habri gabadhi iyo habartii. Naciim, wacalaykum assalaam. Maxkamadii baa lasoo saaray gabadhi, taana taana mooja mooja u sheegtay, mooja mooja sheekada. Gabadhi say sheekada u sheegaysa mooja mooja, gaalada gabadhii bay aaminayeen. Habarti wiilki wuu wiil islaanta gabadha ah aabaheed wuu fikiray, wuxuu yihi hooyadaas sideed sida ku badbaadin kartaa? Habarta wuxuu yihi maalinta maxkamadda aan leenahay marka ugu horreysa iswaalba, waxba ma aqaana dheh. Fiiriyaha waxa dhaca idiin sheegaa, wax ma aqaana dheh, waa xanuunsanahay dheh, maskaxda lagaga adiga isdabaali. Islaanta waa isdabaali. Islaanta waxaa la waaba xanuunsanta, kaniiniyaal nakab, kaniiniyaal dhabaju, kaniiniyaashan qaadaa lahay. Wiilka ha qaado kaniiniyaasha, wiilka kaniiniyaasha ha qaadaha, waa tuuraa, qashinku ku tuuraa kaniiniyaasha, qashinku ku tuuraa. Maalin dambe waxay tidhaahdeen hana islaantii maxkamaddii baa socotay tiri. Maxkamadda waxay noo socotay 4 bilood hana.
Islaanta maalinta ugu horreysa maskaxda maa loogu jiraa? Waaba xanuunsanta. Looyarada gabadheeda waxay tiri, looyaradeena waxayna tiri ma xanuunsan taha? Okay, dhakhtarka waa in la geeyaa naagtan, adaa mas-uulka, waa inaan dhakhtarka naagta ma wareysan karan ilaa kaniinaashaas ay soo laqdo. Kaniinaashaasaan soo laqsiyaa le, kadib noo keen naagtan. Anagoo dee xanuunsan tahay waxba ma wareysan karna, gurigeedaas ka tagta camal. Kaniinaashaas la siinaa wiilkan, kaniinaa loo soo qoro. Islaanta kaniinayaa siisanay de. Soomaali waa qashinkuu ku dara. Maryama Sheekh, wacalaykum assalaam. Ma Soomaali baa kaniina siinaysa dad? Waa waalantihiin. In lasoo gubo, in lasoo guday iyadaa sheegtay. Soomaali baa kaniinada siinaysa. Kaniinka aniga laysoo qoraa laga yaaba inaa mid kale weydiisatay, igu tiro, walaalay, meeshaas maa lagu alla xanuunkaas maa ku alla anigu haayaa isii hoo. Soomaali mid joogto laga sii kaniinka. Adi warkaa idiin soo gaabiya, sheekada dhan baa idiin soo gaabina, waan ku dheeray, raalli noqdo. Waxa dhacay, islaantaanito maxkamad baa lala saaray. Waxay tirahda hana maxkamad baa layla saaray. Maxkamad marka layla saaray tiraahday, ninkayga hooyadiisu la saftay, habartuu la saftay. Waxay tirahda Soomaalidii magaalada oo dhan buu igu diray. Horta waxaa adduunka ugu daran ma taqaaniin? Adduunyada Ilaahay ummadda Soomaaliyeed hal dhega wax ka maqashin bis, hal dheg wax ka maqashaan. Nawaal, wacalaykum assalaam. Waxaa la dhahayaa Shankaroon Warsame ayaa maanta cunugeeda daaqada ka soo dhacay, iyadana ma oga meelay jirtay. Intaasa aniga laysoo sheega. Anigu waan baxayaa, Xiisaan ku dhahaa. Inta Xiis waxay sii saarnaysaa afar xab. Waxay leedahay, naayaa hanaa isoo wacdee, Shankaroon iyadoo shiishad cabayso oo Snapchat ku jirto ayay daaqada cunugeeda ka dhacay. Warkayga ha idin galo. Warkii waa sii soconaa, wuxuu sii gaarayaa Dayo. Dayo waxay leedahay, naa naagta iyadoo niman ku shukaansanayso oo guriga la joogto oo guriga la fadhiyo oo la buuqa oo la buuqayo oo la baashaalayo, war uma haysa, niman baa guriga u joogay. Haddama anaa waxaasoo dhan haddana u sheegay. Anigu waxaan u sheegay gabadha ugu horreysa warka u sheegay, waxaan ku dhahay, Xiisey, qofta gurigeeda cunugii baa kasoo dhacay bes. Xiis afaray sii saaranaysaa, Ikhra waxay sii saaranaysaa shan, Diyo lixay sii saaranaysaa. Ummaddii baad lagu soo jeedinaa markaan ma sheegi kartid. Shankaroonta ilmihii baa lagu soo jeed, ishii baa lagu soo jeedinaa. Wardo xabiibtii, my queen, soo dhawaa. Foose, waa ku salaama caani. Waxay tidhaahdee, hanooy, ummadii dhan baa laygu diray, ummadii oo dhan. Waxay tidhaahdee, hanooy, Soomaali saa u taqaani maxaa maalin waa anigu haadihi bintu Soomaaliya, haadihi maasha Allah maskaxiyatu Soomaaliya, laa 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 ajaanib, haadihi maskax Soomaaliya too much. Anigu war anigu been iima sheegi kartaan oo khuraafaad iima sheegi kartaan oo wax walba aaso qashinkiina iyo qajaajufkiina aa soo qorateen. Dadka lama wada xumo, dad wanaagsanoo dahab baa ku jira Soomaali, don't forget it. Haddana waxaad u malaysaa Soomaalida waaga inuu u baryo waaga. Qofa inboxka iisoo gal, qof muhiima Soomaaliga soo wacay, masay u taalaa. Odaygii 56 jirkaa isoo wacay, wuxuu iga soo wacaa saacaddan. Usha wallaahi qofka magaca af Carabiga tuxdir Soomaali oo war jecelin waa in layska faa'iidaystaa. Waxaad u malaysa hadda laakiin waaga inuu idiin barye. Ilaahay baa idinkan iikiin soo diray, anno iikaan soo diray. Waxay tidhahdday gabadhii Soomaalida meel aan ka mara. Islaantay dacweysay, Xayaad soo dhawaclay islaantii. Haa, islaanta masaakiinta hadda dhow timaada, gabadheeda iyadaa u dirtay, habaryaryaasheed iyo walaalaheeda Soomaali degan. Islaantan waayeelka maxay gudi kartaa? Idaaba wareersane. Waxay tirahdeen, hanooy, masaajidka ma tegi kari. Waxay tiri, masaajidka ma tegi kari, dadkiiyaan ka go'ay, cabsay tiraahday, waan baqanayaa ummadii. Waxay tidhaahdeen, hanooy, islaanta saas ay tahay. Caasha waxay tidhahaara inta soo kiibla ahana ma ku fahmaya. Maxaa soo qorta? Yal Yalbi yalbi ma ku fahmin. Det här är inte så kul, Hanna, okej? Till Turkiet Caasha Mursal ma ku fahmin. Waxa soo qortay ma ku waxay tidhaahday maamadii gabadha, waxay tidhahday naftaa lay keenay. Saas ay ta Caasha Cagool soo dhawaa ku salaam. Saas ay tiri Caasha Cagool, islaanta guriga ii deganta maxaa ka qaadi kartaa? Tidhahda Hano, islaanta guriga ii deganta, guriga ii deganta waa lays islaantii lasoo booqanaa. Marka lasoo booqdo waxay tiri qolkiaan ka maqla waa la fira sheekaysana. Haa, inkaar qabtada ku dacweysay. Haa, gurigaan kuu qaadaynaa insha Allah, waad ka baxaysaa, waad ka bixi doontaa insha Allah. Anigoo soo taaganay tidhaahday Hana, oo waxba aanan oo wax walba aan ogahay tidhaahday, oo waa iska dulqaataa oo waa aamusanahay, towba yaa rabbi saa ugu jira. Oo guriga islaanta ninkii lacag buu islaanta guriga nin baaba kontaraada first hand kontaraad first handaba ninba laga siiya tidhaahday oo Turki ah, gurigii baa laga ijaaray. Naagta waxaas lagu samaynayaa. Naagta anigu da'deeda markaa codkeeda ka qiyaasay, adi hadda dee kor u kacda waa 40 jir. Hana kama anaa ka weyn. Anaa waa 38 jir, 39 jir. War da waa nothing. You have to be smart. Caqligaaga inaad kala goosatid waa. Waxay tirahda Hana magaaladana igu soo daweysa, doorshaa karina, shaha karina, fadhiga gurigayga laygu caynay tidhahda Hana. Marka dambe waxay tidhahdee Hanooy, waxaa iga soo dhaway tidhaahda. Horta waxaan ku dhahay islaanti aaw, islaanta waa ila degantahay tiraahda. Waxay tidhaahdee Hanooy, waxaa iga soo dhow, waxaa iga soo dhoway tidhaahday habeen madow intaa mindi qaato, iyadana qalo, ninkana qalo. Waxay tidhahday haddaad maqasho gabar Soomaaliya sodahdeeda qashay waa anigu. Waxay tidhahdee Hana waxaan waayey, waxay igu tidhahdee Hana waxaan adigu kuu soo raadsaday waxaan waayey qof war iga guray tidhahday. Waa buuxaa, waa buuxay tidhahda Hana, waa buuxaa. Hadalka i dhegaysanaysid waax weyn buu ilayahay tidhahday. Qof i dhegaysanaa malahay tidhahday. Walaalahay markaa waca ninkii bay hadalka maqlaayeen, nin wanaagsanaa ku qabanaa ninkaaga dhaqa doofaaradii ha laygu dhahay tidhaahday. Cid kale oo ii dhagaysanaysa ma jirtay tidhaahday Hanooy. Marka walaalayaalo, aan mar waan idiin sheegaa, qofka markuu idiin imaado iska dhagaysto. Waa la dhagaystaa, wallaahi waa la dhagaystaa. Ilina igu soo istaagtay, waxay igugu soo istaagtay waxaa waaye qofka bilow aadanka wuxuu qofkaas hadda lacag kaama rabto, waxba kaama rabta. Waxay tiri qof aan aamino oo Soomaali isku filan soo dhawow macaantay, qof Soomaali oon aamino ayaan garan waaye. Qof bilow aadin aan waxaan ku dhahay magaalada aad degan tahay, waxay tiri caasimad baan deganahana, waxaa degan half million Soomaaliya ama ka badanba. Qofaan aamino oon intaan u tago ar dhibaatadan magaalada dadka xaafadda la degan dhan waaba leecaynaa bay tiri. Honi soo dhawo xabiibtii, waaba le maxaaba kula maxaaba afkayga furt yaaba i dhegaysana, waaba leecaynaaba. Qof la caynaya goormaa la dhegaystaa? Qof la caynaya oo la maagan yahay oo maanta 24 saac laga daba dhegan yahay. Marka walaalayaalo waxaa waaye sidaan xaq ma aha. Walaashay Naciima waxay nagu tiraahday, anigana waxaan idin dhahayaa Soomaali runta inaad isku sheegtaan waaye, runta inaad isku sheegtaan. Maxaa Soomaali waxaa mataqaana dhibkii haysidinka Soomaalida nambarka ugu weyn waxaa waye qofka ugu fiican. Waxay tiri hana wuxuu igu dhahaa iska dulqaada, waa sodoh ilmahaaga hoo ayadood intay u tuuraysa adi. Kuwa kale waxaabaa leelehi tiraada naaya naagta mawaalanta waaba soo waalatay adi, maxaa kaa khaldan? Waxay tidhaahdee Hanooy 28 kiilo ayaa iga go'day. Kameeraday iyo shida been ma idiin sheegay. Aniteeda kale dadka qisada markaan ka duubaya ama aan ka dhagaysanaya waxaan dhahaa dhagaysto qofka, waxaan dhahaa lifeka ii tusii, kameerada ii shid, anigoo Facebook kaasoo dayni maayo, aniga aan ku arko qof rasmi inuu ila hadlaya ina kala.
Qofka magaca ma akhri kara okeela waa ah isag Maisuun, Maisuun, wacalaykum assalaam. Waxay tidhaahdee Hanoy inaa islaanta caawa, waxay tidhahdaa Hanoy guriga ila deganta, haddaan caawa dila. Ani marka gabadha midaan u sheegay, waxaa ku dhahay dhegayso, dil adigana waxaan ku dhahay dembi bay kuu tahay, waxa adduunka aa shaqaysanaysana aakhira waxaa waaye eber waa baan ku dhahay. Adigoo dilin waxaa dhahaysaan ku dhahay tomorrow waaga markuu kuu baryo, assalaamu calaykum walaalow macaanow, waa adiga iyo hooyada ama guriga anaa inkaga baxaaya mis idinka igaga baxa. Fiir saacadii intaa ku maqanta adig gabadha qari kulaha waa la baaraa meeshaas bataal baa jooga. Laakiin some people, I don't know sida u fikirtaan, sida u fikirtaan anigu ma garanayo. War wax la qarinaya ma jirto, waa adduunyo, waa 2018 baa la maraya, cid wax qarinaysa ma jirto. Soomaaliyey, wax la qariya ma jirto, wax la qarinaya ma jirto. Teeda kale waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaaliyey, waxaan cases ma xasuusatiin January oo aan ka hadli jiray? Case baa ii furmay, reer Soomaaliyeed oo cunug soo kaxaysteen. Sheekadu in kormaraya, reer Soomaaliyeed oo cunug soo kaxaysteen, cunuga ma hadli kara, waxaad ku soo kaxaysateen annagaa dhalnay, idinkana ma dhalin. Caawa idiin sheega qisada because caseka waa closed, case waa closed. Marka maxkamadaas, maxkamaddii saddexaad ayaa maraynaa, waana mar dhow. Muhiim ah waqtiga inaan idiin sheegay, laakiin that case is closed. Cunugaasna waa la soo wadooyaa. Cunuga aad geyseen Ethiopia waa la soo wadaaya, mana qarinaya anigu. Cunuga meeshaa geyseenna waa Ethiopia. Qisada dhan baa inkaga sheekeyna Soomaaliyeed, wax la qariy way dhammaatay. Anigu waan aamusnaa, waxaan la aamusnaa casekan ilaa iyo aan ka gaaraya meel heer sare iiga gaaraya. Alxamdulilah, waa kusoo guulaystay. Waxbaa idiin sheegaa, believe me, naagta socialka gacanta cunuga ku haysa maanta hadday anigu isoo wacday ee igu tiraahday, "Hanoy, cunuga arrinkiisa waa diyaar," laakiin waxay tirahday waddanka aan jooga anigu haddaan keenay, igu tirahday, waa naagta yaa waddanka anigu aan ku noolahay, waxay igu tiri cunugan haddaan keeno anigu cid Soomaali u dhiibi maayo, adiga ama imaanaysaa ahaynaysaa maya, cid gaala ayaan siinaya. Wuu soo xirmay, cid gaala ayaan farta ka saaraya ay tidhaahday. Hadda reerkaas maxay geysteen? Ilaah baa inku dhaarshay. Cunugay lacag ku samaysteen, cunugay Etoobiya intay geeyeen ay kaga soo tageen, ay dhibaato u geysteen. Cunugii waa lasoo celinooyaa bilaa shuruud la'aan. Cunugii waa lasoo celinaya bilaa shuruud la'aan. Anaa furay maxkamadiisa, anaa inta ka halkan fadhiya meelba ka furi kara adduunka. Adduunya waxaa la joogaa horumarsan. Cunugii maxkamadiisaan furay, cunugii waa lasoo celinayaa. Naagta cunuga gacanta ku haysa oo u ahayd gacan yarihiisa, waddanka uu joogay wuxuu joogay 31 sano, 31 sano. Cunuga waddanka waxay ku da' weyn bay ku dhiibeen cunuga. Markuu cunug waa cunug naafo ah, ilmaha naafada. Naagta waxay igu tiraahday, "Hanoy, cunuga markaan keeno, cunuga markaan keenay," igu tiraahday. Hana Deeqa iyo ilmaheeda sug sug, Deeqa ilmaheeda waa ii dambeeyaane. Sheekada soo sheeka Deeqa ilmaheeda aan kaga sheekeyna iisu. Waxay tidhaahday, cunuga markaan keeno waxaan baarayaa, ay tidhaahday, cunuga da'diisa saxda ah. Waxay tidhaahdee, "Hanoy, Ma jiro cunuga 31, 31 jir ma jiro. Way ku qiyaasaysaa, laakiin cunuga waddanka waxay ku dhiibeen waa 46 jir. 46 jir cunugaas ma jiro. Kor had cunuga asoo yaraa la keena, asoo yar. Waalidkiisa, hooyadiisaa nool, aabihii wuu dhintay, hooyadiis oo waayeel ah, oo waayeel ah, oo waayeel ah, oo haddaan ku dhahaa waxay sameeyaana idiin sheega. Sheekada dhan baa, qisada dhan baa inkaga sheekaynaa. Muhiim aha waddankay ka dhacda inaa inkaga sheekeeya, muhiim ma aha cunuga, muhiim ma aha waxaa inkaga sheekaynaa sheekada. Waxa dhacay, cid Soomaali ayaa cunug soo kaxaysatay. Cunuga aabihii Allah u naxariista wuu dhintay, hooyadiisna way nooshahay, miyi iyo baadiyay degan tahay. Dadka qaar oo su-aalada soo qoray cunuga waalidkiisa, you have to think, waa inaad fikirtaan, aad tirahdaan cunuga maxaa la dhahaa, ii sheeg waalidkiisa aaw. Dadka ay dhahay khayr Allaha idin siiya, laakiin waa inaa ogaataan waalid Soomaaliyeed inuu yahay kuwa qaar baadiya inay iska joogaan oo la dhahay cunugaada jaamacad baan kuu soo dhigaynaa, waxbaan kuu soo baraynaa, ma fahanteen? Oo lasoo kaxaysto oo dib dambe yaa u wacay, baadiyaa joogta, yaa ku aqaana ikhro, yaa ku yaqaan, islaan yaroo baadiya joogtaa iska tahe. Waxa dhacay, cunuga waa lasoo kaxaystay. Cunuga way soo kaxaysteen, ha soo kaxaystaane cunugaane waxay ka dhisteen guryo, waxay ka dhisteen tukaamo, waxay ka dhisteen, waa la yaqaanaa. Ma raba inaan sii hadlo. Calaaya xaal, sheekada dhan waa idin idinkana Soomaali baa tihiin, investigation baa Ilaahay inku waxeeye, sheekada dhan baa idin soo gaabina. Walaalayaalow, cunugaanayto waxaa lagu furtay business. Warka dhan waa idin soo gaabiyey. Business kow ma ah, laba ma, saddex ma, afar ma, shan ma dheh, 15 business aan xisaabiyey anigoo naagta haanlay garaha u aha gacanta. Waxaa laysoo gudbiyey reerka cunuga haayo baasiboorada ay leeyihiin, waxaa laysoo gudbiyey adareesadooda, waxaa laysoo gudbiyey lacagaha ay la siin jiray akoonkooda. I'm not stupid. Ilaahay baa ila shaqeeyay, Ilaahay baan aaminsanahay. Qof bilow aadin ani waxba igama qaaday. Cunug yar oo masaakiin, ani waan idiin sheegay, cunug yar oo naafo ah oon hadli karin dadka ku tunta anigu dhaafi maayo. Halhalaan ugu soo socdaa guryihiina, idinka inka shidanta. Hadda halhal baan usoo socdaa, mooja mooja kawaanka ay saaran tihiin. Waxa dhacay, cunugan reerkan businessay ku furteen, way baashaaleen, way baashaaleen, way baashaaleen. Cunugia marka reerkan waxaa la dhahay cunuganayto waxaad geysiin Soomaaliya, waxaa dhahaayo qoladii Swedishka ama Norwegia aha qolada cunugaanayto waxaa haysa. Wax ma qarinaya, waxaan qarinaya ma jirto. Cunugan waddankanuu ka dhiibnaa, wax la qariya ma jirto. Cunugan waddankanuu ka dhiibnaa, waxaan qarinaya ma jirto. Keeskayga anigu bannaanku ii saaran yahay. Cunugan waddankanuu ka dhiibnay, way wadeen, waddan kaley ka dhiibeen. Warkay ma ingale waddan kale ciddaan laba lacagay qaadanaysay. Waddankan Sweden ka dhiibnaay, waa cunug naafo ah, lacagaa lagu qaadanay, waa la waday, waddan kale oo Yurub kumid baa la geeyey, lacagaa lagu qaadanay. Laba lacag inta xag intay lacag ka qaadanayeen, inta lacagaa laga qaadanaya. Waa la waday, waa la waday, waxaa la geeyey Ethiopia, Addis Ababa laga dejiyey cunuga. Hooyadiis oo degan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ii sheega meesha, maxaa la dhahaa, Qabri Daharana ma ihin meesha, ii sheeg.
Doolo, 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 maxaa la Doolo soo kuma taala Ethiopia? Doolo inay igu Doolo maa la ma aqaana ani. May, Doolo maha, istakfirullah alcadiim, Jigjiga ma aha. Meel Soomaaliya ka meel Ethiopia baadiye ani ma aqaana meelay ahayd, ma xasuusto. Ismaha wacalaykum assalaam. Jigjiga ma aha. Jigjiga waa magaalo caasimada, ma aha dhankaas, ma aha dhankaas, ma aha dhankan. Soomaaliya soo aada, Etoobiya markay kasoo tagtaan, tuulo yaroo baadiye bay deganta islaantaan. Qabri Dahaarna ma aqaana, adigu ma garana, magaalo yar bay deganta. Reerkan ha wadaana cunugii Arisabaha ka ridaan. Arisaba marka laga riday reerka ay fiiri, alla xaqa xaqa suu u dilaaca. Ayaga la iska shafay, ayaga la iska shafay. Wiil ka mid ah oo reerka u shaqeeyo ayaa la wacay. Halow, wuxuu wacay islaanta baadiya joogta, telefoon ma laha. Wuxuu ku raadiyey nambar kale, islaanta nambar kale laga helaa la dhahay. Waa la wacay islaanta: ay eedooy, see tahay, ma fiican tahay, inaad timaadid waa la dhahay. Arisaba saan ku imaadaa? Arisaba maandhow ani garan maaya. Arisaba saa ku timaadid ma taqaanid miya? Maya, anaa kuu soo diray baabuur. Wiilku wuxuu dhahay dirdhadha, maya, ma aqaano, war magaalo yar waaye. Ma ani warqadaha inaan fiiriyo waaye, warqadaha inaan fiiriyo, warqadaha meel ba igu jiraan. Emailkan kasoo saartay. Waxay tidhaahday, aha, okay, wax yar baa ii harsan. Waxay tidhaahday muhiim ma aha naagtan baadiy. Islaanta wiilku wuxuu dhahay waa baxay. Waxaan dhahay hooyoy, baabuurkaas soo kor. Waa baxuu dhahay, anaa bas qaatou dhahay. Wiilkii ani waxaas o dhan wiilkaa ii sheegaaye. Baskiaan qaatou dhahay. Islaantii baadiyaan ugu tagay, magaalada tuulada yar imaa waan ku dhahay, tuuladii baabuur uga soo qaaduu dhahay. Meel kalaa imaaday, basaan soo raacnuu dhahay. Baska waa jajabanyu dhahna, waa soo rafaadnay. Waxaan keenay Ardisa Sababa. Maxaa iga qaadi kartaa hadda? Erigaaga laga haya hana, erigaas adaa lagaa dhaxaluu dhahay. Islaanta markaan keenay, wiilkeedaan u keenuu dhahay. Wiilkeeda aan farta ka saaray, waxaan dhahay eedda, wiilkaaga waa kan, fi amaanillah, baasboorkiisana waa kan ho. Islaanta wiilkeeda hala baxsato, baadiye hala aado, baadiye hala tagto. Waxaa lay soo diray wiilka baasboorkiisa, reerka oo inta degnaa baasibooryadooda, adareskooda, everything. Areexaa layska qaadaa. Hello. Hej, mitt namn är Hanna. Jag heter Hanna och jag ringer angående jag har en pojke som är UDiga lawacaku. Jag har en svensk medborgare. Waxaan hayaa wiil Swedish ah oo Soomaali meeshaas ku dhibaataysan. Meesha ma ku dhibaataysan yaha? Nasi annaga la xiriira sifaaraddaas, waa sifaaradda la waca dharag dhadhadhadhadhadhadhishta. Number two, meesha la waca mataqaanin, kuwa caruurta lacagta bixiya. Hallow, haa, anigu waan shaqaysana. Maxaa dhacay? Qof Ilaahay abuurtay oo i celin kara oo isoo wici kara oo i dhihi kara hana Ilaahay ka baq, hana walaalay macaanay, Ilaahay ummadda gaalada ha nagu dirin. Meeqaasana ayaa laynka aamusnaa. Islaamnimo ma taqaanaan oo Ilaahay ma taqaanaan. Ilaahay wuxuu adduunka u keenay maxkamad iyo maxaa la dhahaa iisheeg iyo askar iyo ciidan iyo dowlad iyo maxaa la abu looyara iyo adduunyo inaan adduunka ku ammaan helno. Maanta cunugaa yar haddaa meel laga soo dejiyo oo cid Soomaali laguma aaminay la dhaho, hana adiga mahayna baa laygu dhahay. Anigu waxaan ku dhal ma adeeryaalow, waqti haddaa hayn lahay Anigu waa safar badanahay, waan socod badanahay, ma joogi waddankan. Cunugaa yar mas-uul intaan ka qaado oo hadhow aniguna abbaa iisha diyaarad bay saaran tahay, abbaa iisha meel bay saaran tahay, abbaa gaariyadda waa mahadsan tahay, abbaa iisha diyaarad bay saaran tahay, abbaa iisha waxay joogtaa Kenya, abbaa iisha waxay joogtaa Rwanda, abbaa iisha waxay joogtaa Gaarisa, abbaa iisha London. Ma rabo. Naagta waxay igu tiraahday, "Ahaanoy, cunugaas waxaan u geynaa cid Swedish ah, Soomaali dambe ma aaminaa," bay igu tirahday naagtaas Swedishka ah. Wax walba haddaa laysibay tira, qof dambe oo Soomaali ah ma aaminaayo. Heerkaasana laga taagan yahay. Yaa sameeyey mataqaanaa? Anigu naagta saacad baa la hadla, waxaan ku dhadhegeyso dadka Soomaaliyeed muxuu cidaan kuu soo raadina. Mayay igu tiraahday hano, mayay tiraahday dadka Soomaali foosoo dhawac, dadka Soomaali mawda xumaan ku dheh, dad dahab baa ku jiro oo cunugaas korinaan ku dheh oo xaqiisa siinaya oo Ilaahay ka baqaay. Mayay tiraahday hano, am sorry. Maxaan kuu jawaabaa Iqra? Hooyadiisuna loo keenaa dee. Laakiin waxa ma ujeediin dhibaatada jirtaa idiin sheegaa. Kulli ma wada aha dadkayga, dad fiican baa ku jiro, inta xunna oo iskugu tagayna Soomaalinimadan ka saaraya. Ballan waxaan ka qaaday dadka dulmiga Soomaali ku hayo inaan idiin soo kabagashto oo waddankan ka saaro. Hadda alxamdulilah, alshukurlah, cunugii waa lay keenaa. Alxamdulilah, alshukurlah. Alla Ilaahayow, mahadaada ma soo koobi kara. Alla Ilaahayow, waa lay keenaa cunugi, hala keena cunugi, habartiisaa u dalbaa insha Allah biidnillaahi kariim. Qaboobaha habarta luuqad ma taqaan, waa lasii wadaa, waa lasoo wada, waa waayeel, dhagaha wax kama maqasho, jug waayo, indhaha waa laciif. Laakiin Ilaahay ma aragta yaa ka weyn. Ilaahay baa dhagaha wax kasta ka maqashiin karo, Ilaahay baa nuurka u soo celin karo. Marka anigu su-aasha mar walba waa idin su-aalaa, haddana waa idin su-aalaa. Walaalayaalow, dadka dulmiga ku haayo waxaan idin weydiinayaa, dadka Soomaali dhan ma wadaha, dad xun ayaa jira dadka dulmiga ku haya. Dadkaas miyaynan Ilaahay ka baqin? Walaalay, ma baqataan miya? Qof sidee wax ugu sheegi karta? Qof sidee? Anigu wax ma fahmin. Anigu wallaahi mar walbana waa idin su-aala su-aashaas. Anigu waxaan idin su-aalay wax maskaxdayda gala waxaa waayo, wax maskaxdayda gala waxaa waayo, qofkaana awood u sheeganayaa. Horta yaa awood leh? Awoodda yaa iskale? Su-aasha caawa idin weydiiye su-aasha wax, awoodda yaa iskale? Aniga waa aqaana qofka awoodda iskale, idinka bal ii sheega, soo qoro. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa aathiira. Luula wacalaykum assalaam, Maxamed wacalaykum assalaam. Ilaahay baa awoodda iskale. Ka warrama hadda idinkoo og Ilaahay inuu awood leeyahay, marka anigu awood kuu sheegta ka sheekeeya. Anigu Hodan Mataan, haddaa anigu ka war awood kuu sheegta, xaa samayn lahayd? Kalsan, haddaa anigu awood kuu sheegta ka waran? Shankaro, anigu awood haddaan kuu sheegta ka warrama? Anaa I don't know, I don't know. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, alxamdulilah, wiilka waa lay soo celinooyaa. Hadda fiiri ciddaa Soomaalida ah, sumcaddii Soomaalid oo dhan ay meel ugu dhaceen. Idinka waxaa ka fikirtiin, anigu waxaan ka fikiraa, I don't know idinka saa u fikirtaan, anigu waxaan ka fikiraa magaca Soomaaliyeed ee meel xun loogu dhacaaya ama sumcad darrada Soomaali loo soo jiidaya aan necebahay. Ninka Turkida ah ama ninka Nigeriyaanka ah ama ninka Gambiyaanka ah, wax walba uu sameeya ma aragti, wax walba uu khalad gala, markuu ku dhex jira, markuu social iyo ceer iyo uu arko, wuxuu leeyahay, "No, no, no, my people, they mad, but I will check up."
Soomaali kuma dhahaysa, kuma dhahaysa. Marka waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed xaqa Allah ha idin tusiyo. Ilaahay ummadda xaqa Soomaaliya Ilaahay ha idin tusiyo. Ilaahay waxaa inkiga baryayaa sidaa jeceshihiin Ilaahay inuu ka dhigo. Teeda kale, wallaahi 28 sano ayaa duceynaysiin. Ilaahay ducadiina muxuu aqbali waay? Mis weydiiseen horta idinka su-aasha? Mis weydiiseen? Ilaan maalinba Ilaahow dalka noo hagaaji, Ilaahow Soomaali nabad nooga dhig, Ilaahayo. Su-aasha mis weydiiseen? Because niyadaada saafi ma aha. Waxaa ku jira ina adeer Fooziya habrirtay dhashay, Luula ina adeertay ah. Maxaa iga galay? Maxaa lagu dhahaa foos? Maxaa iga galay anigu diyo? Ha ha, ina adeertay ma aha. Madaxdaa kala xigsanaysiin. Ani maalin hor nin baa isoo wacay. Halkan waxaa iga daawatay wasiiradda Khadiija, mana ka qarnay haddaan sheegaa. Nin baa isoo wacay maalin hore, wuxuu igu dhahay, "Naayaa, i dhegayso, maalin waxaa sheegtaa," uu dhahay, "Maama Khadiija jecel, maama Khadiija ta oo ma isku qolaa tihiin?" Haabaan ku dhahay, isku qolaa nahan. Naagtaasito naag qabiil ma aha ku dhahay, waa naag qaran ah. Hadduu adigu qabiilkaa buuxsamaan ku dhahay, adeer, anigu iyo maama Khadiija hal jufaan kasoo jeednaa, jufaheenna waa calanka buluugaan ku dhahay. Qabiilna adaaba sheegaysid baan ku dhahay. Orod u tagay maama Khadiija, waxaa ku tiradaan dhahay wasiiradda ah, waxaa u baahanahay qabiil wax igugu sameey, kabtay madax kaaga soo tumi baan ku dhahay. Marka ma naag ahaan ayuu u xumaynaa? Ma cunsurinimuu ka wadaa? Wuxuu igu dhahay markaan ku dhahay haa, isku jufaan kasoo jeednaa, jufadeena Soomaali baa laa calanka buluuga. Maya, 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 wallaahi kulaha yaryarka qosolku iga dhamaada, yaryarkaa tihiinuu ku idin Soomaali baba laydinka yaqaana saasuu iyasaa yaryar. Wallaahi kameeradu iishid, waa nin weyn la intuu iga soo wacay wacadalla kameeradu ii shiday, yaryarkaa tihiin u dhahay. Adi yar waa odi weyn meeluu fadhiya. Waxaan ku dhahay aan yaryaraana ama weynaano, anigu naag Soomaaliyeed, Khadiijo Diirina waa naag Soomaaliyeedaan dhehe, Khadiijana waa naag qaran ah, aniguna waa naag qaranaan dhehe. Adigu qabiilka hadduu kula tagay, orod adeer, meelaha ka raadsa bun iyo cambuulo, meelaha ka raadsaan ku dhahay bariiska iyo baastada. Cuqdad baa indishaan ku dheh, oo xaasnimaa indishaan ku dheh, oo ficil baa idin jiraan ku dheh, oo Ilaahay kama baqanaysiin baan ku dheh, dulmiyaad la wadiin. Wallaahi waa laysoo kala wacaa. Hana abaa haddaa maanta qof soo geliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa support garay. Maxaa u support gareen? Waa jeclahay, dooq baan leeyahay. Anigu liima gumaysan weligeed, mana laysoo gumaysan, hadda liima gumaysana. Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxa dalkaygu ahaan jiray, wasiir buu iisoo ahaa. Qof walba oo Soomaali ah, anigu I don't care haddaa madaxweyne wadanka kasoo noqotay iyo haddaa shacab tahay iyo haddaan lagu aqaana iyo haddaan lagu aqoon, anigu madaxa i wada halkaas ay wada saaran tihiin, halkaas ay wada saaran tihiin. Ma kala jecli. Haddaa idinka ummadda intaad baakada u samayseen oo aad gasacyo ku ridateen oo aad tidhahda xiis waa ina adeertay nayaa luul, maya maya, reerihii waa iga ilaali. Anigu cid goone ma qaba, naag Soomaaliyeeda ahay. Dadka isoo wacaaya oo igu dhahay, "Naya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ina adeeraa u hiilinaysaa miya?" Cabdiraxmaan Cabdishakuur anuu ila dhashtay, Khadiijo anigoo ila dhalatay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya walaalkay waay, Farmaajaha 24 saaca caynaysiin anuu ila dhashtay, Xasan Sheekhe shalay aad calufta ku tufayseen oo aad caynayseen ood maanta aad leedihiin alayaa soo celiye, anuu ila dhashtay, Sheekh Shariif anuu ila dhashtay. Haddaa idinka baakada intaa isku samayseen oo armaajooyin isgelgeliseen oo armaajadan waa blue, armaajadan waa cagaar, ani color blind aba ahayba, waxaasuu Ilaahayba ima tusiininba. Wallaahi color blind mataqaana, kalarada anima kala arko, laakiin kalarada waxaan u xifdisanahay nambara halkaasay ka buuxaan. Siduu Ilaahay kalarada ii tusiinaaba anigu qabiilada ii tusiinin. Marka anigu inboxkayga ha kusoo khasaarina. Ilyaas waa ku salaamay walaalkay macaan. Anigu inboxkayga ha kusoo khasaarina.
Abaayo, maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur u saarat? He's my brother. Abaayo, maxaa ra-iisul wasaaraha uga ammaantaa? Waa madaxda dalkayga. Farmaajo maalinta la dooranay sasa Muqdisho u taagnay sas, videogana wuu ku jiraa. Waxaan saarnay dabaqa jidka isgoyska number 4, dabka life usoo duubay. Waxaan idin dhahay, qofka xasuusta xasuusto, waxaan idin dhahay ninka maanta ammaanaysaan beriha caynina. Yaa xasuusto ninka maanta aasaan Ikraan soo dhawo calaykum salaam. Ninka maanta aasaan ugu bannaan baxaysaan beriha caynina. Waa fiirsaday, ma fiirsanno ha guryihiin ay ka shidanta. Maxaa Farmaajo hadduu 4 sano, 2 sano waay, 2 sano, 2 sano waa 2 sano. Anigu meeqaa sana is dul saarneedeen? 94gii social mediana ma jirin, Facebookna ma aqoonin. Soomaali Weyn website la dhaha aan ka shaqayn jiray, qofka yaqaana yaqaan. 24 saacna, Zakiya soo dhawo xabiibtii, hawayo. 24 saacna waxaa jiri waxa lagu shaadgaray la dhahay Messenger. Waad igu caan jirteen oo emailaad igu caydiina xa iga qaada, xaa iga qaadeen. Laba Soomaali hadday qof caynaysa, anigu sida laysoo cay Soomaali qof imay caynin. Maantana waa kaasta, alxamdulilah, alshukrulilah. Ilaahay baa mahad leh oo caafimaadka i siiyey oo caqliga i siiyey. Ilaahay ha ii ziyaadiyey inta caafimaad aan haysana, Ilaahay ha u ziyaadiyey. Ilaahay waxaan ka baryaa qof walba oo Soomaali oo xanuunsan oo maskaxiyan u xanuunsan, ama cuqdad ha ku jirto ama xanuun uu la taahaya ama meel xanuunaysa, Ilaahay ha caafiyo. Laakiin anigu weligii qof Soomaali, wallaahi oo bilaahi oo talla, cuqdad uma qaadin. One secondna waxba iimadan qaba. Waa idin cafiyey, hortiina iftiin, gadaashiina iftiin. Waxa layska qaadayna ma jirto. Waa soo taaganahay, areexaa layska qaadaan taaganahay. Anigu calankayga buluugan ka sitaa intaan kaas iyo sharaftiisa iyo cisidiisa u jeedana. Dadka waxay sheegayaanba kaasaa igaga sharaf badan. Marka waxaa waaye, dulmigana waa laga fiican yahay, gardaradana waa necab. Adduunyada Ilaahayna waxaan ugu nacabahay saddex shay. Adduunyada Ilaahay waxaan ugu nacabahay saddex shay. Waxaan ugu nacabahay qofkii qof awood u sheegto. Dulmi oo dhan, awood ha ahaado, wax walba ha ahaado, wax walba. Anaa laandheeraa, gurigaaga xoog ugu haystaa, waa kaate, aniga ciddayda waddanka u taliso. Waa waxaa iska dhaadhicisaan dee. Ilmo yar aad curyaan aad guryaha ku haysataa naafa ah. Dulmi oo dhan waa nace, layma tusiin karo. Adduunyada Ilaahay qof dulmi ku hayo layma tusiin karo. Mid waa midaas, number one. Number two, adduunka waxaan ugu necbahay madax Soomaaliyeed oo isla weyn. Qof isla weynba layma tusiin karo. Anigu madaxow shaqsi qof isla weyn anigu layma tusiin karo. Qof isla weyn, yaa isla yaad yaad yaa yaa is yaad iskala weynta, yaadna weynta. Who hell are you? Canab, wacalaykum asalaam xabiibti, soo dhawo. Yes, tan saddexaad aan idiin sheegaa. Tan saddexaad aan adduunka ugu nacay mataqaanin? Tan saddexaad aan adduunka ugu nacabahay waxaa waayo dadka Soomaaliyeed. Caawa reality caloosheedan ka hadla, weli wax inkama qarna aniga. Adduunyada Ilaahay tan saddexaad waxaan ugu nacay, aan ugu nacabay, waxaa waayo qofka Soomaaliga ah ee ganacsatada ah Ama dadka special madaxda waayaa, madaxdan ka hadlaa, madaxda Soomaaliyeed. Waxaan ugu necebahay qofkii intuu baxo, madax intuu noqdo, shaarkiisa xirto, labiskiisa xirto, kan ka hooseeyo oo jiingada ku jiro oo baahida hayso. Wallahi aakhire war baa jiro. Madaxda Soomaaliyeed, dembigiina Allaha dhaafo, qaatumada Allaha idiin sameeya. Waa idin jeclahay, walaalayaalow. Waxaad suudka u xiranaysiin, waxaad madax u tihiin, derbi madax uma tihiin, Shiineys madax uma tihiin, Imaarad madax uma tihiin. Waxaa madax u tihiin dadka Soomaaliyeed ee maanta baahida ku haysa Muqdisho. Dad baan cunto cunin, dad baan raashiin haysanin, dad baa baahi hayso, dad baa isbitaallo u baahan oo wadanka wax loogu qaban waayo. Everyana waxaa imaada. Bal idinka ma fikirteen? Anaa idhanoo saa u fikirta. Soomaaliya waa daalnay. Anigu barnaamij baa idiin soo wadaa. Waa daalnay. Habeenka Jimcahaad iga sugaysaan, habeenka Jimcaha ama habeenka Axadda, definitely habeenka Axadda ah. Maanta ayaame Talaado, beri Arbaco, Khamiis iyo Jimco iyo Sabti iyo Axad. Anigu Axadda waxaa layga sugaa warcad ugu dambays. Haddaan daaho daaho, Axadda waxaa layga sugayaa warcad. Ina Ibraahim, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waqti dambe ii tahay. Madaxda Soomaaliya marwalba waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, uma tihid shaarka aa xiran tahay, suudka aa xiran tahay, insha Allah biidnillahi karim, suudka aa xiran tahay ee Cabdibilaha ku ilaalinaya, uma tihid madax. Madax waxaad u tahay, uma tihid 40 nin oo madaxtooyada ku jirto, wasiirada ah. Madax waxaa u tahay hooyooyinka baahan, dadka baahan. Waa soo dhex taagnaa, waa kusoo dhex jiray, haddana waa u socdaa. Been ma idiin sheegaa? Dadkaas in wax loo qabta waayo. Guul iyo gobonimaa idiin rajaynayaa. Guul iyo gobonimo. Faadima Nuur, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonimaa idiin rajaynaya. Habeen wanaagsan, insha Allah biidn illaahi kariim. Mashquulaa noqon doona, insha Allah biidn illaahi kariim. Beri Khamiis, Arbaca maho iyo Khamiis, Jimcaha, insha Allah biidn illaahi kariim. Qoraal waa soo qoraya, laakiin live inaan soo geli kara umalin. Waqti haddaa helan waan soo gelaya. Guul iyo gobonimaa idiin rajaynaya. Waxaa layga sugo waxaa waaye war cad. Qofkii soo qoriyo waa hashankaroon ma aheno. Waa soo sheegaa, qoraalkaygan soo sheegaa. Waana mahadsantihiin saa igugu xiran tihiin. Sheekadii maamadiiba, sheekada maamadii bay la deganta. Naagta waxay taaganta, aniga waan ka siinaa sheekada, waan soo xalinaya, anaa soo xalin. Ana waxaan ku dhaha dilin ninkan. Waxaa ku tirahdaa, saaxiibay, adiga iyo hooyadiin iga guriga iga baxo. Soomaali, Soomaali Samiir, maxaa iisoo qortay? Maxaan ku maqlaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Insha Allah biidn illaahi kariim, bishaan dhammaadkeeda 28-deeda Stockholm aan u socdaa. 4 beri baan soo joogaa. Shaqeyr baan u tagayaa. Sabtiga shaqadaan u tagayaa. Axad fasaxa ahay. Isniin iyo Talaadana arrin baa soo kala tuuraya. Marka waxaan idin leeyahay guul iyo goobnimaa idin rajeeyey. I love you so much. Dembigiina Allaha dhaafo, qaatumada Allaha idiin sameeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bye bye. I love you so much. Aniga calankayga buluuga ah hadaa boodi kara waa boodi lahaa. See loo booda? Saasaa lahaa maho. Sugo, sugo. I love you guys.